Marka koowaad, soo dhoweynta iyo inaa xisbiga ku soo biirteen oo u soo digarogoteen oo u soo guurteen, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay, la'aantiin guusha lama gaadheene, guusha garabka nala qabta. Aniguna gaar ahaan Abibakar oo guddoomiye ku-xigeen u sharaxan, aniguna aan guddoomiye u sharaxanahay, deegaankan iyo beeshan isku bili baannu ahaynoo shalayna Saylic iyo Siilaanyaa wada sharaxnaa, Saylac iyo Siilaanyaa wada sharaxnaa. Waxaan rajaynayaa inaannu labadeeduna guulaysan doono, labada musharaxna guul gaadhsiin doono, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka ahay oo joogo. Waxaan leeyahay, isku bili baynu ahayno, insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonnaa, waanaynu gaadhsiin doonnaa musharaxiinta kuraasta iyo dalka taladiisa waynu gaadhsiin doonnaa. Reerkanna waxaa lagu yaqaannaa iyo degaankanna waxaa lagu yaqaannaa isku duubni iyo ficil iyo karti. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay hormuud ka noqdaan oo ay xisbiga waxa weeye ololihiisa iyo geedigiisa uu ugu jiro inuu talada dalka ku hanto ay horta ka galaan. Guud ahaanna reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdaloo waa aragteen xukuumaddii Kulmiye ee Muuse hoggaaminayey, waa aragteen. Maanta waxaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu isbeddel khayr qaba oo labadaa xubnood ee idin hor jooga, Cabdiraxmaan iyo Maxamed, aynu gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa ka hanan doontaan oo ka heli doontaan isbeddel khayr qaba, insha Allahu tacaala. Idin odhan mayno baddaannu macaanaynaynaa, laakiinse waxaad doonaysaan wixii suurtagala ee aanu ka awoodno waxba laydinka agran maayo. Waa laydiin dadaalayaa, waa laydiin dhaganuglaanayaa, waxaa xaqa u leedihiin baa helaysaan, insha Allahu tacaala. Haddii ay suurtoobi weydo oo ay innaba tabasha ka timaadana, annaguna waannu idin barbar taagannahayo. Raggii lahaa yaanaan idin waayin, haddaa iyaga weydaan annagana waayi maysaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, guulaysta, waynu guulaysanaynaaye dhexda u xidha, dadaala. Aad baa umahadsantihin.